Qofka Ilaahay caza wajalla dhab u weydiista inuu shahaado Ilaahay ku galladaysto, Ilaahay caza wajalla shahaadada uu siiyaa, walow firaashka dusheedaba ha ku dhintee. Maalintii intii ka dambaysay Cumar wuxuu ku ducaysanayey: "Allahuma arzuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika," buu yidhi. Ilaahow, aniga waxaan ku weydiisanayaa shahaadaan ku weydiisanayaa, cadow gaal gacantiisa inaan ku dhinta ayaan ku weydiisanayaa oo shahiid noqdo, weliba maswara dhexdeedana inaad shahaadada igu siisaan Ilaahow ku weydiisanayaa, buu yidhi. Ducada markii Cumar laga maqlay, waxaa lagu odhan jiray: "Cumar ow, ma Madiinata Almunawaraad shahaado Ilaahay ku weydiisan?" Markaa buu odhan jiray: "Ilaahay wuu karaa inuu magaalada Madiina shahaado igu siiyo." Ilaahay waa ku siiyey. Isagoo salaad tukanaya ayaa midi intoo la qaaday la geliyey oo lagu celceliyey, lagu celceliyey, markaasuu dhulka ugu dhacay. Markaasuu naf baxay, uu dhiig baxay, koomuu galay. Markaasaa si kasta loola hadlay, ila amiirkii muuminiinta dardaaran baa laga sugayaa, kii midida geliyeyna waa la hayaa. Waa Abuluulu'at Almajuusiy baa la odhan jiro, nin majuusiya buu ahaa, majuusi waa dabcaabudka buu ahaa. Magaalada Madiina kaa maxaa keenay? Mugiira binu Shucba ayaa keenayoo nin wuxuu ahaa seef faasaska iyo seefaha iyo gaashaanada iyo midiyaha iyo biraha ayuu samayn jirayoo nin farsamo yaqaan uu ahaa. Marka Cumar binu Khadaab baa ku yidhi: "War Mugiirow, ninkan aad noo keentay waa maxay? Ninkan magaalada Madiina aad keentay," buu yidhi. "Magaalada Madiina waa daartii Islaamka, gaalma joogo. Waa maxay ninkan aad noo keentay?" "Yaa amiir almuuminiin, ninkan waa farsamo yaqaan oo farsamadiisaan u baahannahay," buu yidhi. "Bal waa hagaaga, xaqiisa un iska ilaaliyo, ha dulmin," buu yidhi, "ha dulmin, iska ilaaliyo xaqiisa." Cumar kaasaa markaa midida geliyey oo gaal ahaayoo dabcaabud ahaa. Markaasaa Cumar binu Khadaab, Allah raalli ka noqday, baa sakaraadkii ayaa qabtay. Dardaaranna kolley inuu dardaarmana waa laga rabay oo waa madaxii ummadda. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa Cumar, yaa Cumar, yaa amiir almuuminiin." Si kastaa loola hadlay, waa la taataabanayaa, naftu way ku jirtaa, laakiin hadal ma soo celin karaayo. Nin asxaabta nebiga ka mid oo ansaariyaa soo galoo yidhi: "Cumar anaa kicinaya, ii kaadiya," buu yidhi. "Anaa kicin, kelmad uu ku kacayaan aqaanaa," buu yidhi. "Markaan sheego waa koomaa buu ku jira, hadda la soco, u dhiig baxay." Markaa buu yidhi: "Asalaata yaa amiir almuuminiin, yaa amiir almuuminiin, hee salaadii baa taagan." Hal mar keliyu sidaas ku soo rogay Cumar bin Khadaab. Innaka salaada laynagu kiciyaa masajaadkii baa soo galay reer Jabuuti, xabadaan iskaga dhex darne. Aabbajaadkii waan kuu keenay. Anu carruurteeda kaa un baan dhalay, buu yidhi. Kajaadka u soo qaado dhalay. Cumar waxaa lagu kicinayaa salaadii baa gaadhay, hurdo maaha waxaa laga kicinaya, waa kooma buu ku jiraa, koomuu galay, kooma dhiw dhiig baxay. Dhakhtarada innaku aan haysano iyo ismiirka kula ordaya lagugu sii dhex daweynaya ma jirin. Uu dhiig baxay Cumar, waxaa lagu kicinaya waa salaadii. Innagu salaaddu maanta halkay naga taagan tahay? Salaada subax halkay kaa taagan tahay? Salaada duhur iyo biirooga iyo shaqada iyo sheefka, labadaa tee kula weyn? Ma amarka Ilaahay baa kula weyn mise amarka bini aadamkaa kula weyn? Ma raaxada naftaadaa kula weyn mise Ilaahay amarkiisaa kula weyn? Ilaa xilligan salaada subax laynoogu yeedhaya waa xilliga hurdadu ay macaan tahay weeyaan. Waa xilliga uu nebigu yidhi: "Shaydaanka ayaa qadaadkiina saddex guntin buu ku guntaa, markaasuu mid walba ku dul akhriyaa, uu yidhaahdaa: habeenku waa dheer yahay, iska seexo." Hadduu muuminku habeenka uu kaca, buu nebigu yidhi, uu Ilaahay xasuusto, mid baa furmaysa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu weyse qaatana ta labaad baa furmaysa, buu rasuulku yidhi. Hadduu salaaddii tukadana ta saddexaad baa furmaysa. Waagu qofkaa wuxuu u baryaa, buu nebigu leeyahay, isagoo qofkaasi nashaad ah, isagoo furfuran oo faraxsan oo qalbi furan oo diin iyo adduunyo wuxuu ku dhaqaaqaba maaragtaana Ilaahay u barakaynayo, ilaa salaadaas wax buu soo tukaday. Wa ilaa, buu nebigu yihi, hadduu qofku habeenkii Ilaahay uunan xasuusan, salaadana uusan u soo kicin, muxuu kacaa? Khabiitha nafsi, isagoo naftiisu ay xun tahay buu kacaa, buu nebigu yidhi, oo kaslaan ah oo diin iyo adduunyo aan waxbaba qabsan karaynin, dadkana aynan isla socon karaynin, waayo ilaa amarka Ilaahay buu dayaco, waa taariku salaaya. Raaxadaada ka kac marka aad maqashid asalaatu khayru min annowm. Cumar waxaa koomaa lagaga soo kiciyey oo u dheelmaday, waxaa lagu soo kiciyey: "Yaa amiira almu'miniin, salaadii baa taagan." Uu kacay. Salaaddii waaban ku jiray, maanan tukan. May, rakacad baa kuu hadhaa lagu yidhi.
Markaasuu xidhay, uu galay, haddana uu dhacay, haddana waa uu soo kacay. Ma tukaday? May, ma tukan baa lagu yidhi, ila uu dhig baxay. Haddana rakacaddii buu xidhay, uu dhacay, uu soo kacay. Maan dhammaystiray? May, ma dhammaystirin. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey. Iminka ma tukaday buu yidhi. Ha, rakacaddii waa dhammaystirtay baa lagu yidhi. Ila subaxii buu tukanaya ahayde, rakacad baa u hadhay ahayd. Inankana hadduu madaxu wareeraba uu joojinba salaadaba. War cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninka dhaawaca ee jihaadka lagu soo dhaawacay ayaa jaarkiisa ku odhan jiray, salaada jamaca markaad tegaysaan kaalay oo garbaha ay qabta. Markaasaa safka la joojinayey isagoo dhaawaca, isagoo buka. Inankana madax wareer baa salaada maanta nooga tegaysaa, madax wareer iyo xumad yar. Iyo Cumar markaasuu yidhi, ninka midida i geliyey kumuu ahaa? Markaasaa lagu yidhi, waa Abululu'at Almajuusiyi baa ku dilay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, ma Mugiira binu Shucba addoonkiisii? Haa, waan uga digay buuhi ninka magaalada Madiina maalintuu keenaan ku lahaa, war ninkaa naga ilaali, laakiin iska daa buu yidhi. Aniga maanta nin gaala haddaan gacantiisa ku baxay, waa shahaadadii Ilaahay aan weydiistay baan helay buu yidhi. Weliba ninka sidaa aniga ii dilay waxaan kula dardaarmaya ninka addoonkiisa, ninka addoonka, ninka sayidkiisa ah in xaqiisa la ilaaliya ku dadaalaya buu yidhi. War xaqiisa naga ilaaliya, war miskiinka haddiyaan la dulmin, war wixiisa iska siiya. Idan Cumar Ilaahay shahaaduu siiyey, qasrigii jannada ku yaallayna insha Allah uu helay. Waayo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, habeenkii jannada aan galay, qasri baale jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. Gabadh xural cayn oo qasriga dhex joogta ayaan ku idhi, qasriga intan leeg ayaa Ilaahay ugu talagalay? Markaabay igu tiri, nin Carab ka dhashaa loogu talagalay. Markaasaan ku yidhi, aniguba nin Carabiyaan ahay, ma cidaan aniga ahaynba? Haa, nin jilibka Quraysheed ka dhashaa loogu talagalay. Anigaa Qurayshiya, ma cid kalaa? Haa, nin ummadda Nebi Maxamedaa loogu talagalay. Anigaa Muxamede, ma cid kalaa? Haa, Cumar bnu Khadaab baa loogu talagalay ayay tiri gabadhii. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Cumar la kaftamaya ayuu yidhi, Cumarow, waan sii eegi lahaaye, laakiin nin khiiro badan oo hinaaso badan inaad tahay baan ogaa buu nebigu ku yidhi isagoo la kaftamaya. Qasrigiisii baa jannada laga soo arkay Cumar. Ninkaas sidaa qasrigiisa jannada lagu soo arkay baa odhan jiray markuu khudbadda jeedinayo, haddii la yidhahdo bini aadanka dhammaan jannaday wada galayaan, nin keliya naar ka galaya, ninkaasi aniga inay tahaan u malayn buu Cumar odhan jiray, Allaha raalli ka noqdee. Idan acmaasha aan qabanayno jannaan ku helaynaa janno, laakiin soonka Ilaahay baa lagu helaa. Ilaahay baa kule, soonka anaa iska leh, anigun baan addoonkayga ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Ee midkiin maalinka uu sooman yahay buu nebigu yidhi, younan cadhoonin, younan dagaalamin, ficil xun iyo maaragtaane qowl xun inuusan la iman. Hadday cid kula dagaalantana waxaa tidhaahdaa, warde anigu waan soomanahay. Ha dagaalamin, ha caytamin, hadal xun ha ku hadlin, ficil xunna ha la iman, meel xunna ha fadhiisan, dad xunna ha raacin. Hadday cid kula dagaalantay kugu soo gardarootana waxaa tidhaahdaa, war anu waa soomanahay. Soonkaaga ilaalsho oo laqwiga ka ilaali, oo cayda ka ilaali, oo cadhada ka ilaali, oo ficilka xun ka ilaali. Waa bil ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waa maalmo yaroo tirsan baa Ilaahay leeyahay, maalmo tirsan. Shalay Ramadaanku ayuu kow inoo ahaa, durba caawa wuxuu marayaa 12 ama 13 buu marayaa. Maalmo yar weeyaan oo fara ku tirisa. Zamankan maanta innaku aan joognana zamanku waa degdegaya, degdeg buu ku socdaa. Waa calaamaat saaca nabigaa sheegay, yataqaarabu azamaanu wayaqila alcilmu wayakthura aljahlu watakthura azalaazilu. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam saacadda qiyaamadu inay dhowdahay waxaa lagu garan doonaa buu rasuulku yidhi zamankaas ku soo dhadhowaanaya buu rasuulku yidhi, zamankaas ku soo dhadhowaanaya. Sanadkiibaa bil la mid noqon doona, oo bishiibaa usbuuc la mid noqoni doonta, oo maalintiibaa noqoni doonta saacada noqoni doonta, oo saacaddiibaa ilbiriqsi noqoni doonta. Waa xilligii nebigu sheegay baan maanta ku jirnaa innagu. Dhulgariirka badan buu nebigu yidhi iyadana dhulgariir berigii hore 50kii sano markii la joogo ama 20 sano marka la joogaa la maqli jiray waddankaabaa dhulgariir ku dhiftay. Maantana usbuuc walba waxaad maqlaysaa ama bil walba waxaad maqlaysaa meel heblaayaa gariirtay, waddankaasaa dhulgariir ku dhiftay baad maqlaysaa. Waa calaamaatu saaca nabigaa sheegay. Cilmiga ayaa yaraan buu nabigu yihi. Calaamaata saaca waxaa ka mid ah dadka cilmiga yaqaana waxay noqonayaan dad fara ku tirisa bay noqonayaan. Dadka cilmiga yaqaana, culummadu way yaraan. Waddankeenna waad ogtihiin culummada waa ku yar tahay, waayo nin walba ilmihiisa wuxuu la rabaa professor iyo engineer iyo dhakhtar inuu ka dhiguu rabaa. Laakiin maxaan uga fikiri weyn inaan awlaaddeena cilmiga barno, inay ciyaalkaagu adiga ku dhaamaan? Nin macallina oo carab marinaaye, ninka carab jabaqada leh ra ma karo, ra ma karo. Mar ra hadduu yidhahdo ha tiraahdeed, wuxuu odhanayaa la. Ardaydii markaa siduu u waday u waday, markaa ra'dii buu gaadhay, markaasuu leeyahay la. Ardaydii maxay ka daba odhanayaan? Bal sheega. La. Markaasuu anu carab jabaqaan leeyahay, la dhahada. Markaasay leeyihiin la. Markaasuu madaxa sidaa u ruuxa, war aniga idhaama buu leeyahay, iga fiicnaadoo la dhahada. Markaasay leeyihiin la. War ubadkeenu innaka hayna dhaamaan, qur-aanka ha barno. Haddaad ilmahaaga qur-aanka aad bartido, xaafid alqur'aan uu noqdo oo caalim uu noqdo, ma gaajoonayo. Diinta waa lagu dhargaayo, laguma qada diinta. Hadday kaa dhaadhacsanay ciyaal malcamana waa daasad, ciyaal iskoolna waa dowlad. Waxaad aragteen zamankan maanta indhihiina aad ku aragteen dadkii qur-aanka yaqaanay salaantoodaa la isku laayaa. Dadkii qur-aanka Ilaahay baray cizigoogii iyo sharaftoodii adduunka dusheeda lagu arkay maanta, indhihiina aad ku aragteen. Halkaasuu noogu yimid Qaari Cabdirashiid xafidahu llah waracaa. Diin laguma qadee, waa lagu dhargaa diinta. Cilmigaa yaraan buu nebigu leeyahay zamankan aakhira zamanka. Calaamaatu saaca waxaa ka mid a cilmigaa yaraan. Wax diin danaynaya oo diin baranaya way yaraan doonaan buu rasuulku leeyahay. Wayakthur aljahlu, jahliga ayaa badanaya. Jahligu waa maxay? Waa aqoonta aanan diini aan la socon, waa jahli weeyaan. Aqoon aan diin la socon waa jahli unbaa la kororsaday, aqoon lama baran bay ka dhigan tahay. Dadku hadday cilmi kasta hadday bartaan oo Ilaahay baran waayaan oo rasuulkiisa ay barani waayaan oo shareecadooda diintooda ay barani waayaan, waxay barteen waa jahli weeyaan. Lidaalika maanta waad arkaysaa dalkeenna dadkii tacliinta maadada aan iskuullada baraynay oo dhan wax yar baa ka aflaxay, intii kale o dhan maanta waa kuwa xaafadaha fadhida dayacan weeyaan. Laa aabba xaqiisa yaqaanaan, walaa hooyada xaqeeda yaqaanaan, walaa jaarka xaqiisa yaqaanaan, walaa saaxiibka xaqiisa yaqaanaan. Waayo shareecadda islaamka ku baraysa xaqa Ilaahay kugu leeyahay iyo xaqa waalidkaagu kugu leeyahay iyo xaqa walaalkaa kugu leeyahay iyo xaqa walaashaa kugu leedahay iyo xaqa jaarku ay kugu leeyihiin iyo xuquuqda bini aadamku kugu leeyahay. Waxa ku baraya waa sharciga islaamka. Iskoolka xaqa Ilaahay ilmaha laguma baro, xaqa Nebi Maxamedna laguma baro, xaqa adu aad ku leedahayna lagu soo bari maayo, lama baro. Markhaatina waad ka tihiin. Diinta islaamka marka lagu leeyahay war ubadkeenna hambarno, waxay ka dhigan tahay war ciyaalkeennu innaka haynaga fiicnaadaan. Maxaa qofka hagaajinaysa? Qofka waxa fiicnaya waa diin. Qofku dhaqan wanaagsan waxa u yeelaysa waa diin. Qofku Ilaahay inuu xaqiisa gartaa waxa ka keenaysa waa diin. Qofku labada waalid xuquuqdooda inuu gartaa waxa baraysa waa diin. Qofku jaarkiisa iyo qaraabada xaquuqdooda inuu bartaa waxa keenaysa waa diin. Ubadkeenna waa inaan barnaa diin, inaka hayna dhaamaan oo haynaga fiicnaadaan. Mujtamac kaa wanaagsan adduunyada ku beero, iska dhimo, deedna ducadu qabrigay kugu iman doontaa. Qabriga saddexda camalkoodu uusan go'aynin ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lahu, adoo kaga taga adduunka dusheeda ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeya adiga, ilmo wanaagsan oo wixii aad ka tagtayna kaa daba keena. Way jiraan, alxamdu lilah. Xalaytadanba masaajid waxaa tegey yar baa markaska igu yimiday, masaajid uu dhisay buu igeeyey oo kula soo tukaday taraawiixdii. Wuxuu idhi aabbahay baa ku dardaarmay maskiidka inaan dhiso, waa ka alxamdulillah waan dhammaystiray buhi. Ramadaanka kowdiisii baa la furay.
Imisaa ku baxdaan ku yidhi? Dhowr iyo 50 milyan baa ku baxday buu yidhi. Shuf, waa waladun saalixun yadcuu lahu. Nin dadkii musalliintii nala fadhiyey baa yidhi, habeen dhaweytaan ku manaamay buu yidhi, yarkan aabbihii oo dhar cad wato maskiidka dhex joogaan ku manaamay buu yidhi, oo faraxsan. Way jiraan dad wanaagsan oo dhasheennu ma xumo, way fiican yihiin, laakiin waxay iga tahay ha ka sii fiicnaadaan sida ay yihiin. Waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo waxay wanaag kaa daba keena, adiga kuu soo duceeya, masaajid magacaaga ku dhisa. De maskiid buu kuu dhisay, ajarka uu ku iman. Aqal buu dhisay, uu ku yidhi aqalka hooyaday aabbahay baan waqaf uga dhigay, waa sadaqa jaariya. Ceel buu qoday, waad aragtayna waddankeennan ceelasha laga qoday oo dhan yaa qoday kula tahay? Yaa noo qoda? Niman caraba oo kolka halka ka keenaan lacagta. Nin walba wuxuu leeyahay hooyaday yaan uga dhigay ceelkaa waqaf. Innagu maxaan ceelal u qodan weyday? Innaku ma hay-adun baan sugaynaa? Aaway innaku inaan ummadeenna wax gashanno soo maaha? Innaku soo maaha inaan waalidadeenna wax u qaban oo nidha war halkaa 100,000 masaajidka hooyaday baan ugu daray, war madrasadaa hooyaday baan macallinka ka bixinaya oon waqfi uga dhigay? Way gaadhi. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, kitaab qur'aan oo ood soo qaaddo oo maskiidka aad dhigtid buu nebigu sheegay inay gaadhaysa sadaqadaasna. Wa musxafan hee warahahu, musxaf kitaab qur'aan oo soo qaaddo maskiidkaa keentay. Ceel baad qoday, biyo ayaad ummadda u soo saartay, jid dadku ay maraan baad u jeexday, dariiq meelaan dariiq lahayn baad dariiq uga jeexdo oo tiri dariiqa waxaan u jeexay hooyaday iyo aabbahay baan sadaqad jaariya uga dhigay. Waxaa dariiqa ummad marto oo dhan iyo khalqi maro oo dhan ayaa Ilaahay thawaabka hooyada uga qoraya aakhiro. Ka dabageey aabbaha xataa hadduu wax kaaga dhintay ood adigu aad haysato waxaad ku noolaato, ku tar aabbaha, ila isba uu kuu ducaynaye, isagaa ku koriyey. Waxaad haysatana aabbaha isagaa kuu dhigay meele, adiguna aabbaha ixsaan u sameeyo, ka dabagee. Ubad diin leh markaad adduunyada dusheeda kaga tagtid, qabrigaad ku raaxaysana ogow oo kuu socon ajarka adugu. Soomaalida tirahda xabaaluhuba waa isku faanaan. Qofka duriyad wanaagsan adduunka dusheeda kaga tegay, ahlal qabuurka, qabuuraha kuwa ku jira uu faanaa baa la yidhi, uu u faanaa, laanna arwaaxda mu'miniintu way kulmaysaa. Imaam Qurtubi raximahullah kitaabu tadkiru ku sheegay, sida inaku adduunka dusheeda aan isku buuqanayno, dadka dhintayna arwaaxdoodu way kulantaa baa la yidhi. Hadday kuwa xun ahaayeenna meel xun bay ku kulmaan, walciyaadu billaah. Hadday kuwa wanaagsan ahaayeenna meel wanaagsan bay ku kulmaan. Marka waa min calaamati saaca, zamanka oo isku dhadhowaada waa min calaamaati saaca, dhulgariirka oo bata waa min calaamaati saaca, cilmiga barashadiisa oo yaraata waa min calaamaati saaca, jahliga oo batana waa min calaamaati saaca. Fitanta, fitna, fitna, fitantu waa maxay? Waxli wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa oo dhan kaa dheeraynaya waa fitnad weeyaan. Fitanta oo bannaanada loola soo baxana waa min calaamaati saaca. Dadka oo xishooni waaya oo shaarica ula soo baxa xumaantii waa min calaamaati saaca. Shaaric waxaan tawaasul alijtimaaciga la yidhaahdo ee social mediaga, social réseau aad tirahdaan, waa shaaric weeyaan isaguna. Dhalinyar badan baad arkaysaa maanta iyakuna meelaha haysa soo dhigaya, wiilal iyo gabdhaba leh. Miyaynan xishoonayn? Alxayaau shucbatu min aliimaan buu nabigu yidhi. Xishoodku waa qayb ka mida iimaanka. Haddaad aragta gabadh muslimada ama wiil muslima oo xumaantoodii maaragtaanay social mediaga soo dhigaya, waxay ka dhigan tahay iimaan kuma jiray ka dhigan tahay qalbigooga, laanna xishoodku waa qayb ka mida iimaanka. Inuu qofku xishoodaa waa calaamaadka muuminka lagu garto. Inay gabadhu weliba sii xishootaa waa calaamaadka gabadha muuminadda lagu garto. Faatima radia allaahu canha maalintay dhiman doonto ayay ku tiri zawjkeega Caliyi radia allaahu canhu, haddaan dhinto waanan soconayaa bay tiri anigu, oo nabigaa ii sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan qofka ugu horraysa ee ehelkiisa Nebi Maxamed ka daba tegaya inaan ahay, nebigaa ii sheegay tidhi. 6 bilood bay ka dambaysay aabbaheed, 6 bilood oo keliya.
Nebigaa u sheegay inay dhimanayso. Isagoo xaasaskiisa la fadhiya ayaa u soo gashay iyadoo sidiisa u socota. Markaasuu nebigu sala Allahu calay wasalam uu yeedhay Faatuma, kaalay buu ku yidhi. Dhegtaa midig buu nebigu markaas sir ugu sheegay, sir. Markaasay oyday, barooratay. Markuu arkay inay ooyeyso ayuu yidhi, Faatuma kaalay, arrin kale aan kuu sheegaya. Markaasay dhegtii u dhiibtay. Haddana sir kaluu nebigu markaa la saraystay. Way faraxdo, way qososhay. Waa daqiiqad gudaheed bay lilmaynaysaa, marna way farxaysaa. Maalin dambe ayay markaa ummuna Caaisha radia Allahu canha baa u yeedho ku tiri, Faatuma, sirtii maalinta adiga iyo aabbaha inaga dhexaysay, adiga marna ooye marna qosle, bal ii sheeg. Waxay tihi, hooya, sirtaasi aniga aabba inaga dhexaysaayo adiga kuu sheegi maayo bay ku tiri. Waa sir, xifdu sir. Labada qof sirta ka dhaxaysa inuu qofku qofka kale u sheega ma banaanaynaysa shareecadeena Islaamka. Qofka muuminku waa inuu yeeshaa sir. Wixii lagula sirayso cid kale ha uga sheegin walaalka. Maalintuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam muddo kadib ayaa markaa Caaisha iyo Faatuma kulmay. Markaa bay ku tidhi, kaale hooyo, dee waa ka Nebi Maxamed uu dhinto, adduunyada uu ka intiqaalay, aabe maalintaa bal arrintuu kuu sheegeed marna la oyday marna aad la qosashay ii sheeg. Markaa bay tihi, ha, hadda waan kuu sheegi karaa bay ku tidhi. Markii u horraysay wuxuu dhegta iigu sheegay inay ajashiisii timiday, uu nebigu dhimanayo. Markaasaan oohintaad igu aragteen baan la ooyay tidhi. Markaasuu nebigu sal alla alay slam igu yidhi haddana, kaale Faaduma, sir kalaan kuu hayaaye. Faaduma, ha ooyin buu igu yidhi. Haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada ka galaya gabadha ugu darajo sarraysaad noqonaysaa ee aamus buu igu yidhi bay tidhi. Markaasaa farxay tidhi. Xadiis kalena waxuu nebigu ku yidhi, Faaduma, ha ooyne, aamus, ehelkayga qofka dhimashada igu soo xiga waa adiga. Markaasaa farxday. Inay dhimanaysa ayaa u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed warka uu sheegayana maaha warka anu aan sheegaya maaha. Ilaahay baa yidhi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyi baa loogu sheegay inay dhimanayso, haddana way farxday. Adigii aniga mid barjaya hadduu laba cisho kugu yidhahda ka warran, adoo baabuur kula qalimaan kugu riyooda ka warran? Markaad meeshaad ku aragtaba kaa waad ka weecan. Maxaad uga weecatay? Kaa nolosheedu ka xun yahay, inkaar qabe. Dhowr jeer bay igu manaamay anoo baabuur la qalimay. War Nebi Maxamed baa u sheegaya inay geerida iyadu ay dadka ugu soo xigtay ehelkiisa. Markaasay faraxday, way faraxday. Markaasay ku tiri Cali, bay ku tiri, Cali, anu waan socdaa, waayo waan ku xigaa nebi, aabbahay baan ka daba tegaya, isagaana ii sheegay inaan dhimanaye, maydkayga in la arka ma rabiye, xalkaad igu qarin lahayd keen bay ku tiri, maydkayga xalkaad igu asturi lahayd. Sariir baa markaa qofka lagu qaadayo oo qofka la arkayo oo dhaqdhaqaaqiisa la arkayay maydka. Asmaa bintu Cumays radia Allahu canha oo ah zawjadii Jacfar binu Abi Taalib, oo markaa ardulxabasha dhowr iyo toban sano qiyaastii ama 6 sano joogtay oo muhaajirad ahayd, ayaa tidhi, aniga ayaa ardulxabasha waxaan ku soo arkay tidhi nacash, laxash baa inaku nacash, laxashna waa la yidhaha, ayaan arkay tiri, qofka marka lagu dhex rido aan la arkayn oo dushana mara lagaga qarinayaba. Markaa bay tiri, kaasaan u baahanahay, iigu sheega Caliya inamadayda, kaa anigana meydkayga ha laygu rido, ha lay sameeye. Waa laxashkeena markaa loo sameeyey. Iyadoo dhimatay oo mayda ayay leedahay raggu jidhkayga dhaqdhaqaaqaysa inaysan arkin. Markaasay tiri weliba nin ajaaniba inuu aniga gacanta isaarine, labadaydaa wiil iyo zawjkayga Cali baa i qaadaya bay ku tiri, iyakaana qabriga i dhigaya, cid kale gacanta inay saarin. Iyadoo dhimatay ayay meydkayga ragga ka dhowranaysaa inay taabtaan. Innakana maanta gabdhaheenna qaarkood waxaad arkaysaa inay cawradooda bannaanka soo dhigayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga xishoodo, oo xishoodku waa qofka muuminka calaamaadka lagu yaqaano. Gabadha muuminadda xishood baa lagu yaqaanaa. Waxaan social, maxaa tirahdaan, social réseauga la yidhahdo hayse soo dhigine. Ittaqi illah, Ilaahay ka baq. Ilaahay waa ku arkaya waana ku maqlaya. Waxba Ilaahay kama qarsoono. Waxa adduunka dusheeda qofka bini aadamku ku samaynayo banka qiyaamaha waa looga warrami doonaa. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha atadruuna maa akhbaaruhaa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasuu nebigu akhriyay. Maalin baa imani doonta arladu ay warrami doonto. Markaasuu saxaabada nebigu ku yidhi, Ma garanaysaan maalinta arladu ay warrami doonto warkeeda? Markaasay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisa naga og. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhulka ayaa qofka bini aadanka ama maragga ku buuxin doona ama maragga u buuxin doona. Wixii khayr aad ku dul samaysana dhulku marag buu kuu furaya adiga, wixii dembi aad ku dul samaysayna isagaa markhaatiga kugu buuxin doona. Meesha banka qiyaama arladu ay markhaati kici oo gacantu ay hadli oo lugtu ay hadli oo dhegtu ay warrami oo maaragtaane jirkaagu uu warrami doono, halkii qofkii bani aadamku markaa ku badbaadi bay kula tahay? Marka Ilaahay hanu soo noqonno, oo bishani waa bishii towbadda weeyaan, han toobad keenno. Bishani waa bishii isbeddelka, isbeddel han la imanno. Bishani isbeddel bay keentaa, isbeddel oo nabigeennaa sheegoo yidhi albaabadii jannadaa la furay, albaabadii naaraha waa la xidhay. 11 bilood albaabadii jannada ee xidhnaa ayaa la furay. Waa isbeddel. Siday nidaamka ilaahiga bishani imaadkeega ay wax uga bedelayso ee Ilaahay uu iyada uga dhigay sabab in la yidhahdo waa bishani, waa bishii albaabada jannada la furaya, albaabada naarahana la xidhaayay. Adiguna ayuha almu'min waxaan ku dadaalaynaa innaguna inaan isbeddel keenno oon toobad Ilaahay u soo noqon. Ilaahayna ayaa u baahan, innaka u baahan, soo maa? Ilahay innaka u baahan. Han toobad keenno, han iscafino, han isa saamaxno, han isa saamaxno. Waayo laba qof oo muslimiin oo dhexdooda cadaawa ay taallo, camalkooga Ilaah agtiisa lama geeyo. Maalin kastoo Isniin iyo maalin kastoo Khamiisa buu nebigu sheegay, camalka addoommuhu ay qabtaan Ilaahay baa la horgeeyaa. Laba addoon camalkooda waa la soo celiyaa buu nebigu yidhi. Addoonka koobaad waa kee? Kii Ilaahay u shariig yeelay, camalkiisa waa la soo celinoo loo dembi dhaafi maayo. Iyo kii walaalkii iyo isaga dhexdooda cadaawa ay jirtayna, Ilaahay baa dhaa kuwa camalkooga celiya, loo dembi dhaafi maayo ilaa aysa soo saamaxayaan. Marka si bisha Ilaahay cibaadadeenna, soonkeenna, salaadeenna, qur-aankeenna, sadaqadeenna, khayrkeenna Ilaahay nooga aqbalo, waa inaan ku dadaalnaa cafis, inaan isa saamaxno, iscafino, dadka muslimiintana u ducayno, innaku eheladeenna u ducayno. Weliba dad badan waxaa laga yaabaa ducada inaan ka nahay khaafil. Xilligaa casar hadday xilligaa gaadho ilaa afurka inta u dhaxaysa saacaddaasi ducada waa la aqbalaa. Waa saacaddaasi, waa saacatulijaaba weeyaan. Xilligaas Ilaahay baa ducada aqbala. Qof kastoo innaka inagamada baahi buu leeyahay. Qaar baa isagii, qaar baa xanuunsan, ilmaha kaa xanuunsan, walaalkaabaa xanuunsan, muraadaad leedahay.